Dadka la nool xanuunka macaanka amaba sonkorta waxaa loo qaybiyaa shan nooc. Sida aynu warkii hore ku haynay, waxay ahayd inuu u qaybsamo laba nooc. Sidan waxaa sheegtay daraasad dhowaan laga sameeyey dalka Sweden. Hore waxaynu u naqaanay laba nooc oo kala ah nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca koowaad waxa uu hayaa 10% dadka la nool xanuunka, halka nooca labaad uu hayo 85% ilaa iyo 90% dadka uu hayo xanuunkani. Nooca koowaad oo badanaa la arko xilliga carruurnimada, taasi oo aan jidhku soo daynin dheecaanka loo yaqaano insaaliinta, islamarkaasina aanu helin insaaliin ku filan amaba jidhku aanu soo daynin wax insaaliin ah. Nooca labaad kuma xidhna insaaliin ee jidhka ayuunbaa xadidi karaa sonkorta dhex sabaynaysa dhiigga. Daraasad cusub oo lagu baahiyey joornaalka The Lancet Diabetes and Endocrinology ayaa sheegtay in nooca koowaad ee xanuunka macaanku uu leeyahay qaybo hoosaadyo dhowra. Daraasadani oo ay sameeyeen khubaro u dhalatay dalka Sweden iyo Finland ayaa waxa ay sheegeen in xanuunkani ay kala yihiin sidani. Nooca koowaad ayaa waxaa sababa xasaasiyad, waxaana uu u dhow yahay nooca koowaad, badanaana waxa uu ku dhacaa dhalinta, waxaana keena hoosu dhac ku yimaada dheefshiidka kiimikaad iyo insaaliinta oo yaraata. Nooca labaad waxa uu ku dhacaa dhalinta, kuwaasi oo ku nool nolol caafimaad oo wanaagsan, waxaanay dhibaato ka haysataa wax soo saarka dheecaanka loo yaqaano insaaliinta, waana u badqabaa habdhiska difaacoogu. Nooca saddexaad waxa uu ku yimaadaa qofka oo la nool caabin aad u daran oo dhanka insaaliinta ah, dadka qabaana aad ayuu u kordhaa culayskoodu. Nooca afraad waa nooca sababa dadka ay buurnidoodu dhexdhexaadka tahay. Dadkanina waxa ay badanaa ka caawdaan in culayskoodu marba marka ka dambaysa uu sii kordhayo, halka nooca shanaadna uu yahay nooca ku yimaada qofku marka uu weynaado, waxaanay calaamadiisu u soo baxaan kolba qofku sida ay da'diisu u sii weynaato. Daraasadani ayaa la waday tan iyo sannadkii 2008-da, waxaana baadhitaan lagu sameeyey dadka ay da'doodu u dhaxayso 18 sano jir ilaa iyo 97 sano jir, waxaana dadka lagu sameeyey baadhitaanku ay gaadhayaan 13,700 oo ruux. Haatan waxaa la sheegaa in xanuunkani ay la nool yihiin dad gaadhaya 425 milyan oo ruux. Xanuunkani ayaa waxaa daba socda xanuuno kale oo wadda u yahay xanuunka macaanku, sida keliyaha oo fadhiista qofka uu hayo, dhaawacyo ka soo gaadha indhaha iyo weliba xanuuno dhanka wadnaha ah. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.